Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta ood naga daawanaysaan. Halkani waa Galbeed TV. Dhowr qodob baan ka hadli doonaa maanta haddii Allaha wada laho. Qodobka ugu horeeya, Israa'iil iyo Maraykanka oo dalbanaya xabad joojin deg dega oo bilaa shuruuda. Iiraan oo diiday inayna cid u dhigteed garayn karin, doonayna xabad joojin, dagaalkana ay sii wadayso intay doonto. Rasaasta oo loo kordhiyey shacabkii reer Israa'iil. Taliyayaasha booliiska ee gobolka Awdal oo u hanjabay shacabka reer Awdal. Barasaabka gobolka Awdal oo isdhegaysan la oo wuxuu shalay ku hadlayey maanta isagu samaynaya. Arrimaha iyo qaar kaloo badan baan ka hadli doonaa haddii Allah awoodda leh ogolaado. Soo dhowaada akhyaarta meel kastoo joogtaanba. Saan horadii ku sheegay, dowladda Maraykanka iyo Israa'iil ayaa waxay dalbadeen xabad joojin deg deg ah kadib markii shacabkii reer Israa'iil ay ka go'day raashinka, ka go'ay rasaastii iyo gantaalihii ay sida roobka ilaa hadda ugu socdaan. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay inuu 90% ay baabiiyeen gantaalaha Iiraan, hase yeeshee Iiraan waxay lasoo baxday gantaale hor leh. Taasna waxay meesha ka saartay hadalkii Trump ee ahaa uu adduunka u sheegay u lahaa waan soo afjaraynaa, waan soo afjarnay boqolkiiba, maxaan ku dhahday, cirka iyo dhulkaba iyo baddaba 95% baanu dhulka dhignay buu yidhi. Uu adduunka ka dhaadhiciyey, uu ka dhaadhicinayay. Hase yeeshee taa waxaa beeneeyey saraakiisha ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan oo sheegay inayna waxaasi waxba alla ka tarin ee ay tahay been uu sheegayo shacabkiisa iyo adduunka ka iibinayo. Hase yeeshee ay sii wadi doonaan dagaalkana, ay wadi doonaan intay doonaan, ay wadi doonaan, suuna dhaweynayaan hataa haddii uu ciidan garown dhulka uu ciidan keeno. Israa'iil baa loo danaynayaa oo waxaa dhacay in, maxaan ku rahdaa, cuntadii ay ka go'day. Waxaad maanta si idanka ka daawanayseen in, maxaan ku rahdaa, la sheegay in dukaamadii iyo dhammaan meelihii cuntooyinka lagu iibinaya ay gabaabsi yihiin. Intee lagu jiri karaa dhulka hoostiisa? Way soo afjarantay. Taasaa keentay in la jixo, maxaan ku rahdaye, Hormus oo xidhan, halkaasoo ay badeecadaha adduunku soo mari jireen oo la xidhay guud ahaanba. Taasina waxay keentay in ay reer Israa'iil isku dhalaalaan adduunyada. Waxay yidhahdeen 70 sannadood weli may dhicin dhibaatada maanta ay la kulmeen shacabka reer Israa'iil, weli lamay kulmin, maanta ugu horreysa dhibaato. Laakiin maanta raggeedii baa helay, raggeedii baa maanta helay. Aad baan ugu hambalynayaa dowladda, maxaan ku rahdaye, kacaanka Iiraan. Waa lale hambalyaan leenahay. Waxay soo afjaraysaa xaqdarradii adduunyada ka jirta la soo afjaraya kubiya cabba. Taasi waa taas. Dhinaca kale, magaalada Borama, xarunta maamul goboleedka Awdal State, waxaad aragteen saraakiil saf usoo fadhiya oo leh dhalinyarada reer Awdal u hanjabaya, dhalintii la xidhay in la soo daayo iyo aan la soo dayn ku hanjabaya, oo leh haddaanu jeel ku haynana waxaasaa la odhan lahaa, haddaad carruurtiina soo daysaan beerkaan ka laaganaa. Halkaasay maraysaa. Cabdirashiid Xasan Wataan, barasaabka gobolka Awdal, baa waxa uu rabaa inuu dadkiisa, in dhallinyaradiisa u hanjabo oo gumeeyo. Shalayto Xooday baa xidhxidhayey oo nin shisheeye ahaa, maantana kii u dhashay baa u hanjabay oo xidhxidhaya. Waxaan leenahay Cabdirashiid barasaabka gobolka, waxaan leenahay isdhegeyso. Shalay waxaad ku hadlaysay eed lahayd dad baa la iska xidhaa, dad baa la xidhay, tanaa dhacday, tanaa dhacday. Waxaan ku leenahay isdhegeyso bal adigu maanta isdhegeyso. Waxaad shalay ku hadlaysay iyo waxaad maanta ku hadlaysaa dawaan islahaadaan. Haddaad tahay nin u hadlaya ummaddan reer Awdal, waxa weeye inaad shalay waxaad ka diidanayd maanta adiga inaad ku dhaqato maaha. Ciraa shalay lahaa dadka waa la iska xidhaa, ra-iisul wasaaraha magaalada Hargeysa Khadar baa lahaa dad baa la iska xidhaa un. Maantana idiga dad iska xidhanaya ka warraba, dad baad iska xidhanaysaan. Qofkii kasoo horjeeda ra'yiga Buurta Gacan Libaax waa la xidhayaa, period. Ra'yiga Buurta Gacan Libaax ciddii kasoo horjeeda waa la xidhayaa. Annagaa kasoo horjeedna, waan diidnay, mana ogolin. Ree Awdal lama ogola, mana ogolaan doonaan. Shacabka reer Awdal waxaan ugu baaqayaa, dhalinta waxaan ugu baaqayaa, war inaad xaqiina u dooda, xaqiina ka hadla. Mudaharaadyada selmiga shalay Cabdirashiid baa afkiisa ka lahaa mudaharaad selmiyaanu qabanaynaa, maantana mudaharaadka selmigiibuu diidan yahay. Ka warrama. Waxaan leenahay mudaharaad selmiyaa la qabanayaa, ummaddu way diidaysaa, waxay xaq u leedahana way raadsanaysaa, rabitaankeedana shaqaynaya. Shaqayn maayo rabitaanka Buurta Gacan Libaax, ma shaqayn doono. Waxaa Hargeysa lagu karanaya waan ogta wadagti raa Awdalow, in la idin gumeeyo ayaa la rabaa. Haddaad gunnimo ogolaanaysaan maanta Hargeysaa lagu karanaya gunnimadiina. Hargeysa guriga Moorgan baa gumayntiina lagu karinayaa, taa ogaada. Hadhow bay dhurantaa oo taa layma sheegin iyo ma dhex joogin iyo wataa dhuub ololaysa, wataa dheega suntan, waa dharaare dhacsada. Ree Awdalow, dhallinyarooy, ama ha laynu gumeeyo, haddii diidantii gunnimada codkiina kor u qaada, diida waxaad diidantiin. Aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.